Ilaahay baa nimanka Dhulbahante u hiiliyey. Iyaga istilaya, iyaga istilaya, iyaga madaxa isu duubanaya. Inanaan abti u ahaa, Ilaahay hadda iyo Yurubtaasay joogtahay, oo biciida dhalay ayaa ii warrantay, way ii warrantay oo Dhulbaante, Dhulbahantaa qaba, biciidaa dhalay, way ii warrantay. Waxay tiri: "Abti, odaygaygii ayaa inta madaxa loo soo duubtay la dilay. Sidaanuu eryanaynay yuu maraaga noola gala. Dee ninkii aanu eryeyn waa la iskaga hortaagay, waa la baadhayaa." Laba cali ismay weydiin, wixii baa caddaaday. Inantani siday u qiiroon jirtay baan la yaaba. Asli way ku jirtaa imika, way maqlaysaa baan manaya, Yurub bay joogtaay. Waan jiri dhacooda. Waxay ka saartay haddana oo igala saartay intaasoo ninoo Habar Jeclaa. Markii gebagabada dee gebagabadii, markii gebagabada marba Faysal Cabdi Bootaan maraaga soo taagayay, ayaan marba mid baan telefoonkeedu yidhi afarteeda inan baa ka saara. Waxayse noogu daray mid dee la dilay oon dib loo arag ayaan isiri ka saar. Wuxuu i weydiiyey: "Maxaa ii nafa?" buuri. "Maxaa ii naf?" Waa markay iigu darayd hadda ninaad noloshiisa badbaadinayso. "Maxaa ii nafa?" buuri. Tii iigu darayd horta saasay ahayd. Meel kasta reerkan waa ka doona, laakiin se dee yaa durbaanka u tumaya? Bal qoodhiina xerid waxay daba socdaaneen. Waa afartaa Maxamed Abakor. Bal nin kaloo hadlaye, bal nin kaloo hadlaya eega. Waa mashruuc weeye. Dagaal ay Maxamed Abakor gelayaana ma jiro. Dagaal ay anigay weydiiye, waxaan anaa ka dhashay. Waa masiibo ka xun Habarawal. Masiibada Maxamed Abakor baa ka xun Habarawal. Habar Jeclo waxay ku hayaan ee ina ee reer Daahir ka mid yahay, ee Solomado ka mid tahay, ee Aadan Madoobe ka mid yahay, ee Yeesuf ka mid yahay, annaga runta idiin sheegayna, ee Axmed Faarax ka mid yahay, Axmed Faarax uu ka mid yahay. Waa masiibadaa wey Habar Jeclo loo soo diray. Masiibo kale uma iman, magaciina iyagaa ku shaqaysanaya. Waxaad moodaysaa kan Cumar iyo reer Yoonis inuu Habar Jecle ka xigo. Dee may niman Habar Jeclaha. Suldaankii guud ayaa yidhi: "Madaxdiinna maqla." War yaanu maqalaa? Mujrim iyo yuhuud oo dadka dabgeliyey. Waa tii iigu darayd weeye. Anigu hadalka waan shaandheeyaa. Wuxuu idhi: "Habar Jecloy, madaxdaada, inna lilaahu wa inna ilayhi raajicuun." War ma yuhuud baan maqlaa mise mujrim? Ilaahay bay ka tahay. Haddii iminkadaa nafta layga qaadayo, wallahi inaan weli, wallaahi wabilaahi oo tallaahi, maqal aan maqla daaye, aragooda i dhibaya. Intaa waan habaaraya. Waxaan leeyahay dadkaa ka qabto, Ilaahow dadka ka qabo, Ilaahow masiibo ku rid, Ilaahow googo, Ilaahow ay qurmaan, Ilaahow la aasi kari waaya, Ilaahow laga fujin kari waaya dhulka. Ummaddu say ugu soo daawasho tagto, ummaddu sida yuhuud iyo mujrim ugu soo daawasho tagto, haddii ay dhintaan inuu dhulka aan laga goyn kari waayo, si majarafad iyo madaraq iyo wax lagaga fujiyo. Waayo way dhibeen, way baabi'iyeen reerka loo Jaabarshaw, rogmad bay geliyeen, harraqlaysay mariyeen. Oka marka waxaan leeyahay taasina waa taa. Waxa soo hadhay Ciisiya Samaroon ee durbaanka loo tumayo, bam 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 ku taamilo qaata. Bari dagaal, bari eega. Bal albaabkan garaac buu yidhi, albaabkan garaac. Umul baa hurdo, ubadkay daahitana iyadaa cunaya. Bal eeg, intaasoo madi kaga filan. Haad dhulka aad degan tihiin, haaddii baa ka jira dhacoto iskaga tagtay. Hadda waa haaddii wax laale waxay cunto ay miidadawsato markay weyday ay iskaga kiin tagtay. Dhurdaha yaa macdan idinka baara, qoyaankiina iyo indhihiina gala, siduu qoyaan yar u leefleefo. Inta waxaan meel uga soo jeesa wada jeesan lahaydeen isku kiindiraya, xaqiinii cunaya, ayaa idinkii la isku kiin jeediyey, idinkii yaa la isku kiin jeediyey. Waxaan idinka digayaa arrinkaas waa masiibooyin maamul wado oo la doonaya in meesha lagu haysto dabadeeto sidaa. Midda kale, waxaynu ognahay Habar Awal inay ka shaqaynayso maamul goboleed Berbera Ilaa iyo oo ay shukaansanayso Samaroon oo ay leedahay madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen aan isu noqono. Dabadeeto inta kalena ha ahaadeen raaciyad, hadday tahay Arab, hadday tahay Garxajis, hadday tahay Ayuub, hadday tahay maxaan ku dhaha Toljecle, hadday tahay wax alaale wixii la dega ay la tagaan Sool iyo Sanaag iyo Tog Dheera ay uura noqoto, qiiq isu bedesho ee Habar Awal ku ololeynaysaa. Maxamed Abakor baana kala shaqaynaya. Ninkaa aan Ilaahayna waxba ka sugayn, degaan uu leeyahayna aan waxba ka sugayn, ee waxa leeyahay dee hadhowna qasriyadiina wadila qaadi doonaayo, waxaanu qabno unbaa nala qabaysaa, waxaanu qabno unbaa nala qabaysaa ee Habar Jecla noo toojargaray waaye, waxaasaa lagala shaqaynaya. Waayahay, Suldaan Siciid baa ka mid ah oo wuxuu kala shaqaynaya adiga arkade, degaankiisiina waa cadaamaya. Marka waxaan u sheegayaa ummadda Soomaaliyeed iyo Isaaq, meel allaale meel lagu doortay ninkaasi ma jiro. Iyagayse sameeyey. Waxaan meesha fadhiyaa nin nin matelaa kuma jiro, ogaada. Nin walba sidiisaa ugu gelaysaa, nin nin matelaa ma jiro. Wixii Habar Jeclo doonayo, badbaadada Habar Jecla u kaalay. Anigu run baan idiin sheegaya. Waxaan kale waa huuhaa, waa kushub kashub, kushub kashub weeye. Fidmadaa Burcana waanu daawanaynaa ee salomadowda yaree reer Daahir ka yaree la warwareegayaan, saas indhahaanu ku haynaa. Bal isku daya dee, isku daya. Reer Xuseen Khaliyaan wallahi soo daynaya, cid kale baa ma keenayo. Ogaada, isku daya haddaa xiniyaladii. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, barqa kulul baa ka baxaysa, barqa kulul. Dulmigan guryaha iyaga la keenayo wallaahi kama yeelayno. Aalad baa nuu soo gallay, aalad baa nuu soo gallay ina yaroo fidmo wada oo doonaya awr raraya. Waxaan maqli jiray marka gaadiidka la kala kaxaysta awrka ee roob meel ka da'o, dee gaadiid marka ku guuro kayga ee aan dego ayaa naybarka u soo celin jiray. Miyaad aragtay annagii aan guurin, ninkii aan guurin inuu horta kii la deganaa uu ku raro oo barwaaqadii geeyo oo isagu la soo noqdo oo dabeeta isna u raro? Bal caqliga Habar Jeclo daba waa kaate. Iyadu may guurine, Habara walbay raraysaa horta oo meeshii barwaaqada lahayd geenaysa. Iyadiina waa dab, waa tan tidhi maryaha la bixiyo iyo dariis oo yaa Muuse Abukor iyo Cumarow. Anigoo idinla hadlaya, weliba Cumar iyo reer Yonis baan si wanaagsan ula hadlaya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, biciidaa cid isugu xigtaan inaan dagaal idinla gelay soo idinmaan dhaaran. Biciide ama guryihiinna ha la yimaado ama ha la iska daayo, waxba aniga hayga siinina. Waa markii 101aad aan idiin digo, aan idinka digo fidmada Maxamed Abakor wado. Haddaa qaadataan oo liqdaan, idinka idin taalla. Meelse ku qorta maanta, wixii aan dhiman waa aalad weeyi. Wixii aan dhiman ay waxa ka heshaan, waxba aniga hayga siinina. Biciide oo aa isku Muuse Abakortiin idiin iman maayo. Waa base Maxamed Abakor isagu filin. Nimankii reer Daahir ee Qorilugud yimi guryahoodii bay iskaga noqdeen. 60 nin baa yimi oo inta lacag loo soo sheeg kushub ka shubtay, yaa nin waliba gurigiisa iskaga noqday. Ha, dagaalkii baan ku jiraa, waa gurmadkii reer Yuusuf, Muse Yuusuf baa layaa, waa Bahawal me. Marka waxaan idin leeyahay soo qabsada. Haddaba intaasi waa qodobadii ugu doorka roonaa. Waa inagaa idiin degnay. Bal nin walowba waxaad hayso, wixii aan ka tegey dhammaystira, dhammaystira wixii aan ka tegey yaa dhammaystira. Waxaan uga digayaa laakiinse Cumar iyo reer Yonis baan u digaya anigu. Cumar iyo reer Yonisow, waxa loo hamiye deg leeyahay waa adiga. Uniformkiina waa la bixiyey, darayskii adigaa lees. Cumar iyo reer Yonis baa la wada noqday, adigaa lagu shidayaa, xaabaa tahay, aday ku taalla. Laakiinse midaan idiin sheegaya waxa weeye, Dhulbaantana waa ogi, Qalasli Qalasli ya way ogi. Marka idinka idin taalla. Wax laale wax idinka maqani ma jiro, wax idinkaga maqan yihiin ma jirto. Waxa wadan waa fidmo. Nin baa idinku shaqaysanaya, ninkaasi waa u raraya. Waxaa laga leeyahay Gabiiley.
Sac Gabiilayna wuu ciyey, sixunna wuu ciyey, siday tahayna wuu ciyey. Marka waxaasa idin haysta. Iyaguna mashruucyadii Laas ee Sool ayaa waxaa la siinayaa Gabiilay, Arabsiyo, Wajaalaagtiisa, baraa baraa baraa. Adigana xagaad ku socotaa? Adigana gurigaagii iyo dariskaagii baad hortaaganta uuro. Waxaad xaq u lahayd, yaa waxaad xaq u lahaydna Gabiilay weydii iyo mashruucii Sool me. Waa cajaayib, waa cajaayib. Yaa markaa soo wada.
Wasiir ku-xigeen Puntland ka ahaan jiray oo Majeerteena, diyaarad baa lagala tegay hadda Hargeysa.
Haye, miyaa la dilay?
Waa lagala tegey.
Haye.
Eelaboorku tarasiidku ahaa, diyaarad kalu saarnaa, waa lala tegey.
Waaye, xaguu ku socday?
Maamulka waa Puntland kuusoo socon, laakiin diyaaradda Hargeysa kusoo soo fadhiisatay.
Waaye.
Waa nin dee nin weyn oo siyaasi, professor wey, wasiir ku-xigeenka kalluumaysiga ahaan jiray xilligii dowladdii Gaas baa jiray.
Haye.
Cabdiraxmaan Dheerana waa lala tegey.
Waaye.
Nin kaloo asna Majeerteero meesha joogay oo islaan ciidan qala abeena waa la dilay, isbitaalku yaala asagoo dhaawac ah.
Waaye, war in layn ba'ay.
Hadda qaabka noocaasa oo dadka bulshada iyo dad aan waxba galabsan loo ubaaranayo ama diyaarad ma saaraan ama magaalaha joogay, maxay keeni kartaa oo maamulkaa ku noqday dadka see lagu noolaanaya?
Abti, idinkana waxa laala wixii xaggiina jooga sidaas leegu gala.
See dadka reerkaas Hadda meel walba dadka waa wadiyaa.
Yeelkadeedii.
Waa lagu jooga.
Yaa bilaabay?
Qof diyaarad saaran oo diyaarad tarasiidka diyaarad albaab gudaheeda kala soo dego, sirdoon kala soo dego.
Wallaahi waa cajaayib.
Oo qabiil ahaan lagula tago oo nin mas-uul ah oo waddanka eelaboorada internationalka qof marayo oo kala wey.
Bal cajaayibkaa ka waran.
Ha, iyo nin meesha reer la degan oo xiiska oo ganacsadaa iyo meesha ka intaas kuna carruurtii joogto la dilo, ka war.
Bal ka waran.
Marka meesha wallaahi Muuse waxa weye ayaxtaga in la reebay jid buu ka tagaya ummadda tani.
Australiyu ka tegey baa layidhi ninkaasi, dad baa soo qorayay.
Ha.
Bal ka waran.
Wallahi eelaboorkaa lagala tegay, eelaboorkaa lagala tegay.
War yaa Ilaahay siiyo ummadiisa garanayo islaam oo la hadlaya.
Meel walba nin siyaasi iyo nin isaaqa waa buuxa.
Waa ina Kaahinde, waxaa wadaa waa ina Kaahin. Anigu waan ogahay, waa qabyaalad, waa nacayb. Eeg nimankani.
Meesha wax la gaarsiinayo.
Ummaddan waxaa la gaadhsiinayaa meel fog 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 oo nin adagi uun ka soo noqon karo.
Meel fog oo beri Sheekh Mustafa haddii la arkin afduuba buu gaarsiinaya.
Waka Sheekh Mustafa hadduu hadlo afkaa loo duubanaya iminka.
Maya, Sheekh Mustafa oo diyaarad saaran ama meel maray qof afduubo uu rabo inuu gaarsiiyo.
Aade nacam.
Ile maaha, wixii way ka tagtay.
Way ka tagtay weeye.
Saaran.
Waa run.
Ha, waa wax dhaqan weligee Soomaali laguma arag waxaan.
Ma hayne. Midda kale abti, sowma ogid wixii ciidan joogay Oog iyo eeriyadeedii in dareyskii laga bixiyo laya Habar Jeclo noqda?
Wallaahi bilaahi tallaahi abti, haddaa reerkaa reer Sheekh Isaaq tashan maanta, taariikhdaa xusi doonta wax Muuse uga tagi doono daabku ku wado. Laakiin waxaan la yaabanay ummad intaa la egi oo aad marna gabar waxa ka nooma cusubaan oran karin, maxay dadkaan?
Abti, waa dadka wey. Markii aanu isweydiinay.
Dadkaan maxay?
Dadkaa xun.
Ninkaan 5 sano lahaa, shantii
No, dadka abti, dadkaa xun, dadka eeg, dadkaa xun.
Godob iyo masiibo iyo xumaan iyo nacayb iyo fidmo iyo oromo bal wuu uga tagay.
Abti, dadkaa xun.
Dadkaa xun, laakiin dad noocaasa sanadka maanta reerkii Isaaq la oran jiray si loo bartay, Soomaali waa ummad waa ka yaab.
Dadkaa xun.
Dad noocaana lamaba isle dad wax garanayaa loo qabtay oo wuxuu wax kala garanaya waxay qaadanayaan wax binaadana ma qaatan waxaan ku samaynayo iyo dadkaan muruqa.